Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahas ogolaashadon ku hadloona awal aqrab bini aadan naga dhigaysan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa ku muuqanaya, kuma adiga tahay. Bergey la hadlaysaa, shalay la hadlaysay, dadkaagu maxay doonayaan, maxay diidan yihiin, xagee laga yimid, xagee la joogaa, maxaa laysku haystaa, maxaa faa'iiday? Haddii aad tahay uurjiif aan xisaabtamin, waxaad noqonaysaa waxa Muqdisho ka muuqda. Waxaad noqonaysaa, haddii Ilaahay kurinayo, qof mar kasta ku gowracan wax uusan taladeeda lahayn. Waxaad noqonaysaa qof aan awoodin balaayo ku soo socota inuusan ka hadli karin, maxaa yeele waxaa ku dhex jirtaa mar kasta uur adigu aadan lahayn, kaasoo go'aaminaya mustaqbalkaaga iyo noloshaada. Sidaa awgeed, dadka aan ka hadlayo waa dadka caaway lacagtiina laga qaatay, awoodna aan u lahayn khawaarij soo socota inay iska difaacaan, xildhibaanadooda ay aroosyada joogaan, shilinkii u dambeeya laga qaatay, shirkadaha lacagta haysta ee lacagta ka qaada sida Hormuud na ay doonayaan halka boos oo faaruq aho meel ku yaalla inay dhahaan: "Macalin Mahdiyow, boosaskaas meeshaas shacabkaahoo degan nooga qaad, aan guryo ka dhisane." Alla ilaha nasiib xumaa ku dhacday, alla ilaha nasiib xumaa ku dhacday, alla ilaha nasiib xumaa ku dhacday. Weliba khaasatan ciddii Habargedir la dhihi jiray ee magaalada Banaadir, magaalada Muqdisho dhiigga iyo maalka iyo lacagta geliyey. Alla ilaha nasiib darraa ku dhacday, alla ilaha nasiib darraa ku dhacday tolkay. Waa marka koowaade, dadka Habargedir waxay ahaayeen dadka magaalada Muqdisho difaaceeda cid walba oo ma Soomaali ama gaalaa ama khawaarij ku baaba'day. Dadka Habargedir waxay maal gashadeen oy difaacdeen shirkadda Hormuud. Shirkadda Hormuud waxay ugu abaalgudday inay tiraahdo: "Xaafaddaas yaa degan? Shacab intaas la eg. Macalin Mahdi, 100,000 meeshaa ka qaado, noo barakici." Hormuud uma dhisto dadka Habargedir, uma dhisto deked, bal waa ku jeejeestaa. Hormuud Puntland markay joogto, reer Puntland goolisay ka dhigteen, waa ku nool yihiin, waxbay ku samaystaan, dekeday ku dhistaan. 51% Majeerteena iskale, kama taliyaan. Lacagta ka soo baxda Siciidaniyaa ka taliya. Galmudug Hormuud hadday joogto waxba uma tarto, biyodhaamaysi marmar u qabataa yar. Lacagta ugu badanoo Hormuud ka soo baxda waxaa la geeyaa meeshii la dhihi jiray Jabuutiya lagu dhisaa. Qaybta ka soo horta waxaa lagu baabi'iyaa xataa xaafada Abgaal maaha, xaafadaha Habargedir ee deganta. Uurjiif nasiib xunay noqotay Habargedir. Uurjiif dad aan u naxaynin dhaqaalihii qaarna u qabteen, intii kalena ka qaateen, madaxweynena ay u noqdeen, dowladna ay u noqdeen. Nasiib xumada magaalada Muqdisho ka jirta, nin Diyaano la yidhaahdo oo ciddiisiiba soo dhibaateeyey ayaa wuxuu dhex istaagayaa waddooyinka. Markaasuu inta lacag ku bixiyo wuxuu leeyahay: "Diyaano ayaa wuxuu istaagay waddo burbursan." Wiil Majeerteena oo Laascaana ka yimid oo Garooba ka yimid oo walaalkiisoo Siciidaniya colaad u qaba oo doonaya in xataa Puntland uu burburiyo ayaa Muqdisho noogu yimid. Generaalna waxaa ka dhigay oday Faroole la yidhaahdo oo Garooba joogi jiray. Dadka reer Muqdisho, khaasatan beesha Habargedir, waxaa lagu maaweeliyaa oo Cali Aadan Muumin uu soo qorayaa: taliyaha booliska ayaa waddada istaagay, lacagtii waa laga qaaday, canshuurtii waa laga qaaday, dhulkii waa laga iibsaday. Waxaa soo socda marka waxa aan soo wado oo urjiif aan u iri haddaan idin wadaa. Tolkay Habargidirow, dhagaha ii fura. Tolkay Habargidiray, dhagaha ii fura. Muddo 2 bilooda ama 3 bilooda warkaan Habargidirow ku socdaa sida wiil oday Abgaala oo Ingiriiska joogo saa u socda, gacmaha u taagan yihiin, oo Hotel Elite jiifa, aeroboorku jiifaa, gabdha yaraa loogu geeyaa, saana u socdaa.
Oday madow oo Abgaalo gaaban ayaa la idin keenay. Ilmihiisana Ingiriiskay joogaan. Islaama caddaan uu qabi jiray. Xaalkiisu waa baraambar. War idinkama haayo, idinma maqna, idinma yaqaan. Cuqdadaa saasa Xasana oday u ah. Cuqdadaa sidaana nabadoonkiisu waa Yaxya Caamir. Cuqdadaa sidaana siyaasigiisu waa Caligeedi. Cuqdadaa sidaana shiikiisu waa Cali Wajiis. Cuqdadaa sidaana naagtiisu waa ina Baarqab. Wiilkiisu waa midka kale haddii Ilaahay kornay caloosha buurano booyadda xaarka. Wariyihiisu waa Cabdiqaadir Boos. Waa saas qabiil cuqdada. Sax miyaa? Ma loo dhiibi karaa bahal? Ma loo dhiibi karaa neef hiliba? Ma loo dhiibi karaa oo aan hadlayn? Maxaa ka dhigay neef? Maxaa naga dhigay? Sideen maanta ku aaminay oo Cali Aadan Muumin noogu xayeysiinayaa? Asadiyaana waddo istaagay, Asadiyaano aa waddo istaagay, waddo burbursan u istaagay. Okay, waxaasoo dhan waxa hadda naga hor muuqda waaye. Lacag nooma dhaqna, sharafe nooma dhaqna, xil nooma dhaqna. Waxaan maal gashanay shirkadda Hormuud. Waxay shirkadda Hormuud maalgelisaa Jabuuti. Waxaa shirkadda Hormuud ka faa'iidaystay Puntland Golis. Waxaa ka faa'iidaystay Tolsom Somaliland. Galmudug kama faa'iidaysan. Dekadda Hobyay u necab yihiin. Qoysas Habargiroo meel degan talana maanta waxaa noo taliya, haddaan Habargidirnahay, dhowr qof ayaa noo talisa. Dhowrkaas qofna Hormuud lacag waxay ku bixisaa 100 qoysoo Habargiroo meel degan. Waxbaa nagu dhacay. Ta dambaasa daran, ta dambaa daran, ta dambaa daran ee dhegeysta, ta dambaa daran. Maxaan wada caaway? Qof kastoo Habargidira ha sheer gareeyo arrinkaas ayadaa. Maalin dambana ha igu soo xasuusto haddaan laga tashan. Sida biyahaasu noo qaadeen annakoo dhaqaale aan hayn ayaa khawaariju noo qaadi doontaa haddaanan tashan. Oo maxaan uladan leeyahay? Dowladda Maraykanka haddaydnaan aqooni, haddaad taqaaniinba, biayi khidma waxay ku marsiinaysaa Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa inaysan u suurto gelin in Turkina uu shidaal soo saaro, dayax gacmeedna laga tuuro carro Abgaal. Dowladda Maraykanka biayi khidmay ku maray 100 sanana waa eryanaysay iyo Ingiriisku. Maxaa soo socda haddaba? Xasan waa lala hadlay, waa lala hadlay, waa lala hadlay, laakiin Xasan wuxuu fiirinayaa gabadhiisoo gacanta laga dhunkanaya, wiilkiisoo weliyol ahdi sumu weliyol caadi leeyahay, boqorkii Sacuudigu isku haystaa. Maxaa soo socda marka? Waxaan rabaa halkaan maragaan dad uga qabsanaya, marag rag badan oo nool ayaan marag u qabsanayaa. Rag badan dhintayna waa jiraan oo magacyadooda caan yihiin. Kuwa noola maragta u qabsanayo saaka waa nool yihiin. Sargaal saaxiibkeeyo qaraxsada la yidhahdo Afgoo joogaa ka mid a. Nin kaleo saaxiibkeeyo Xuseen la yidhahdo, haddii Ilaahay kurroon yahay, ayaa ka mid a oo Baledogle ragga haysan jiray. Waxaa ka mid a, haddii Ilaahay ku rag badan oo kaleo Habargedira oo nool. Waxaan odorosay 3 bil 4 bil ka hor in Xasan Daahir Aweys, adeerkayo maanta xanuunsan, Allaha caafiye, inuu Shabaab noqon doono. Ceelasha biyahan naalnaa waa badan nahay. 105,000 oo xarumoodaan meel walba waxaa keenaysaa 5,000 oo wiil. Waxaan kula teliyey si gruub hoosaa, Xasan Shabaab uu noqonayaa tolow, mana qixi karno tolow. Indha Caddiya goobaan la weehelaynaa ciidankooda Xamar joogee, 15 goobood min 30 wiil aan ku diyaarino. Waa Jamaal taladaas waxa sheegaya. Min 30 wiil aan ku diyaarino. Min 30kaas wiilna maalinka uu Xasan Daahir yidhaahdo Shabaab ayaa noqonayaa, maalinka uu yidhaahdo 40 baabuur, 50 baabuur oo Shabaab oo meelahan socota aan hal mar dab saarno, aan qaadano. Rag badanaa soo bixi doona.
Xamarna waxaa nooga soo gurmanaya Indhacadiyo Goobaanle. War sidaa aan yeelno. Xuseen Kheyre, ninkaan sheega waa Xuseen Kheyre, wiilka Cayr Abseeye Yabardheere ee fara badan lagu bedelay. Rag badanaa la hadlay. War saa aan yeelno, war ma qixi karno, war ma guuri karno. War Xasan hadduu isdhiibo 40 baabuur ayaan daf siisan karnaa hal mar Shabaab leeyihiin. Xamar 40 kalaa nooga imaanaysa, 20 100,000 oo qofaa soo kacaysa, way iska dhici karnaa. Aan ka faa'iidaysano, waa fursad dahaba, waa kala wareeg khatara. War Jamaalo, waa fiican tahay, war amaana la qabtaa. Markii waxba ila fahmi waayeen, waxaan ku iri tolow waa tegey aniga Xamaraan aaday, Xamaraan tegey. Gurigii aan tegey tolkay Cayr waa ka joogi waayey, 200 usoo dhaceen. Dhuusamareeb iyo Gaalkacyaan tegey, weligii anuun tegin. Waxaan rabaa isla ragga noocaasa Xamar markaan haddana sanad kadib usoo noqday, 6 bilood kadib, waxaan odorosay anigoo jooga geerishkii uu saaxiibkay Ciise Lugole ee lambar 4 ku yaalla, hoyga Xamar gadaashiisa ahaa. Ceelasha biyaha marka la qabto degmaan ka dhigaynaa, ee degmadaas guddoomiyaanka rabaa ila shaqeeya. Waa ila yaabeen. Warqaddii Sheekh Shariif anaa ka soo qaado, waa hayaa. Xasan Sheekh Maxamuudana tuulo ka dhigay. Markii Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la dagaashan yahay Habargidir Xamar meel ka baxsan degan oo maamul leh ma ogola, oo wallaahi ma ogola. Haddaba caaway waxaasoo dhan markaan usoo marayaa, caawa midaan hayga iloobinin Habargidirey, oo maxay tahay? Xasan waa lala hadlayaa oo lala hadlayaa oo lala hadlayaa oo lagu qaylinaya. Markuu dhaga adeego, waa nin madaxana furan la tashanayee. Maraykanku waxay samaynayaan, way sii baawar garanayaan khawaarijta. Maxaa dhacaya marka? Amisomta waa laga soo saarayaa Jowhar iyo Balcad, Shabeellada Hoosena waa laga soo saarayaa. Daad camal ayakoo usoo rogmanaya iyo sida daadka biyaha Xamar noo qaadeen hadda annaga Habargidirta ayay noo qaadi doontaa. Maxaa noo talaa? Mar labaadan waxaan qaadi doonaa sida biyahaasu noo qaadeen. Subaxaas Xasan Sheekh ma joogo, odayga Abgaalo gaaban oo madow ma joogo, ina Diyaane ma joogo, Macalilmaad iyo cololkuusan xataa lacagoo hele Turkiga u aadaa ma joogo, ina Baarqab ma joogto. Habargeerta biyahaas qaadeenaa soo haraysa. Ilmihiinu ma dhoofi karaan. Mid la qalo iyo mid la dilo iyo zakawaad in gabdhihiina laga dhigto aad gaaraysaan. Maanta maxaa samayn kartaan oo taladeedu idinka anfacaysaa? Waa laga gaaraa. Dadkan guryaha jidadkan ka burbureen, bil kasta waxaa Abgaal ka qaadaan dhowr milyan oo dollar. Shabaab markuu yimaadana bishiiba 5 milyan oo ka qaadaa, waa ka sii abuursan yahay. Maa ka qaadaan adinku inta goore goor tahay oo wiilasha Habargeer oo askarta oo Eritrea ka yimid oo Etoobiya lagu tababaray oo lagu tababaray meesha kale oo meel kasta lagu tababaray, inta isku dartaan maa la diyaariyo 1000 Sacada, 1000 Cayra, 1000 Saleebaan, 1000 Saruura, 1000 Dudubla maa la diyaariyo. Wixii kale Hawiyoon raacayna maan raacaan. Kadibna maan isku sinno maalinka ay soo ay Cisaley iyo Afgooye soo dhaafaan oo meel kasta lasoo dhaafiyo, si Xamar aan isaga difaacno. Bal ogow, waxaan ka hadlaayo waa haddii cayro caymo ma diiddo waay. Haddaad diiddaan, uurjiif ayaad noqon doontaan. Biyaha sidaas idiin qaadi doona. Ina Diyaano weydinka tegi doonaa, Boosaasow tegi doonaa, Xasan iyo ilmihiisuna waa dhoofi doonaan, odaga Abgaaloo madowna waa tegi doonaa, Macalin Mahdi xataa waa dhoofi doonaa, wuu tegi doonaa Odowaa, wuu tegi doonaa wiilka daamanka buuran oo maxkamadda joogo Abgaal, Shuutana waa dhoofi doonaa. Adinkii Shaaba isku soo haray. Calool idin qarisa ma lahan Abgaal, wasaqaa ka buuxda, xigmad male, adiga bisow ku dulminayaa, wax kale ma garto. War walaalayaalow, Muqdisho ninka Shabaabka ah markuu qabsadana wuxuu saamayn doonaa ilaa Galmudug uu saamayn doonaa. Maxaa yeele dhaqaalaa yaalla. Waxaan rabaa marka digsigii iyo wankii iyo baridii Ayay Habargidir noqotay. Calool waxay dhex gashay bahaahin, waana la qalayaa. Mar labaadaan kugu soo celinaa. Daadkaas markuu ku qaadayey, ina Diyaano canshuurow kaa qaadayey, dadkaagana waa bahdilayey. Xasan iyo ilmihiisuna canshuuray kaa qaadayeen. Odaga Abgaalo Ingiriiska laa keena canshuurow kaa qaadayey. Ina Baarqabna waa kugu deganaysay. Caligeedana xafladuu kugu dul dhiganayay. Adigana waxaad ahayd uurjiif caloosha Abgaal ku jiro, unukaa iskale, unukaa iskale, unukaa iskale ay ku lahaayeen. Adiga waa ku yeelan karaan, laakiin Aadan Yabaal ma difaaca karaan. Adiga waa ku yeelan karaan, laakiin Raaskambooni hadday tagaan waa lasoo kufsanaa. Adiga waa ku yeelan karaan, adiguse waxaad noqotay xildhibaano celisa, macmala, uurjiifa, wasiir istubida, wasiir kale istubida, wasiir ku-xigeen qashina, dad aan macno lahayn, dad caadaqaatayaala, dad calool islaameed ku jiraa noqotay. Sidaa awgeed warkayga caawa waxaan rabaa qof kastoo Habargedira inuu iga qaado oo qof kaleo Habargedira u geeyo. Biyahaas idin qaaday, waddadaas ay qaadeen,